Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo qarax lala eegtay mas-uuliyiin sare oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi lala eegtay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Wanlaweyn ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Khilaaf ka dhex qarxay Madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa, xilli Madaxweyne Qoorqoor lagu soo warramayo in laga diyaariyey muushin xilka looga qaadayo. Qoyska ganacsadihii Soomaaliyeed Bashiir Raage Shiraar oo kiis xasaasi ah ku eedeeyey Cabdulaahi Maxamed Nuur. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa musharaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni, saamaynta ay ku yeelan karto loolanka Farmaajo ee xilka madaxtinimada. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax dhowaan ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi lagu aasay afafka hore ee hoyga guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada Wanlaweyn, iyadoo qaraxa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago. Qaraxa ayaa waxaa lala beegsaday guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi, Cabdulaahi Cabdulle Xasan Gaduudow. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay wiil uu dhalay guddoomiye ku-xigeenka, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo askari ka mida ilaaladiisana ay ku dhaawacmeen qaraxa. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Ismaaciil Abubakar Maxamed, ayaa sheegay in xaaladda guddoomiye ku-xigeenka ay tahay mid deggan, dhaawaciisana lagula tacaalayo isbitalka guud ee degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yidhi: "Xaaladda degmada aad ayay u deggan tahay kadib qaraxii dhacay, wax dhib kalena ma jiraan," ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay inuu socdo baaritaanno la xidhiiro qaraxyadaasi, wixii faahfaahin ahna ay dib kala wadaagi doonaan warbaahinta. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa lagu eedeeyey inuu boobayo dhul u dhow garoonka Aadan Cadde oo uu lahaa, Allaha u naxariistee, ganacsadihii lagu magacaabi jiray Bashiir Raage Shiraar oo bilo ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sahro Cabdi Jaamac oo ah xaaska marxuum Bashiir Raage Shiraar ayaa warbaahinta arrintaasi u soo bandhigtay oo kala hadashay, iyadoo codsi ka dhan ah wasiirka amniga u dirtay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo duqa Muqdisho. Dhulkan oo ah garaash weyn oo ku dhex yaallo Xalane ayaa waxaa dhex yaallaa gaadiid nooca xamuulka qaada ah, waxaana gaadiidkaasi lahaa ganacsade Bashiir Raage Shiraar. Sahro Cabdi Jaamac ayaa sheegtay in wasiirka amniga uu galay damaca dhulkaasi kadib markii uu geeriyooday saygeedii Bashiir Raage Shiraar, isaga oo garaashkaasi ku hor jaray dhagaxaan waaweyn oo waddooyinka dhagaxaanta lagu jara ah. Waxa ay sheegtay haweenaydan in agoonta Bashiir Raage Shiraar uu ka geeriyooday laga biili jiray garaashkaasi uu ka qabsaday wasiirka amniga, iyadoona sheegtay in awoodda dowladda iyo xilka uu hayo uu uga awood sheegtay wasiirka. Waxaa soo ifbaxay khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Ciid, kaasi oo muddo soo jiitamayey balse cirka isku soo shareeray 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Khilaafkan waxa uu salka ku hayaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo Axmed Qoorqoor uu dib ugu magacaabay Cabdi Waayeel. 29-kii bishii Meey ee sanadkii hore ayuu madaxweyne ku-xigeenka xilka ka qaaday wasiirkaasi oo isku hayb ay yihiin, balse laba jufo ay kala yihiin. Xilligaasna Qoorqoor waxa uu ku maqnaa Muqdisho. Warqaddii xilka looga qaaday wasiir Cabdiwaayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la'aan waajibaadkii shaqo iyo weliba hurinta colaadbeeleedyada deegaanada Galmudug. Sida janalkeenna uu ogaaday, labadii bilood ee lasoo dhaafay Axmed Qoorqoor waxa uu miisaaniyadda ama biilka ka jartay xaaska ku-xigeenkiisa Cali Ciid. Hadda madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka maqan yahay dalka, wuxuuna ku sugan yahay waddanka Tanzaniya, halkaasi oo howlo shaqo uu u joogo.
Hase yeeshee ninkii uu xilka ka qaaday 10 bilood ayaa dib loogu magacaabay isla xilkii laga qaaday, iyadoo oo weli uu jiro khilaafka Cali Ciid iyo Wasiir Cabdi Waayeel, kan u dhexeeya Qoorqoor iyo Cali Ciidna uu cirka isku sii shareeray. Dhanka kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in muushinka uu ka dhashay la tashi la'aanta Axmed Qoorqoor ee ku-xigeenkiisa uu abaabulkiisu Dhuusamareeb ka socdo, kaasi oo ka dhana Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ka xumaaday warbixinta la xidhiirto in muushin uu ka warhayo ku-xigeenkiisa laga diyaarinayo. Muushinka ayaa la sheegay in la diyaarinayo oo xildhibaanada qaar ay ka soo horjoodaan hanaanka maamul ee Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ku dhowaad 60 xildhibaan ayaa la sheegay inay muushinkaasi isku diiwaangeliyeen, iyaga oo qodobo dhowra ku haysto in uu jebiyey madaxweynaha labadii sannadood ee xukunka uu hayey. Qoorqoor oo lacago badan ka sameeyey doorashadii xildhibaanada federaalka ayaa warar hoose waxay sheegayaan inuu cadaadis kala kulmayo Villa Soomaaliya si uu xukunka dalka isugu soo sharaxo. Iyadoo sidaasi ay ahayd ayaa muujado hor leh haddana lagu daaray oo xildhibaano ayaa muushin la sheegay inay ka wadaan si ay xilka uga qaadaan ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo isaga aysan isku wanaagsanayn muddooyinkii dambe. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa labadooda midkood laga yaabaa in uu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug haddii uu meesha ka baxo Qoorqoor, sida inta badan loo saadaalinayo. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaanu ku eegi doonaa warbixintan ugu dambayso musharaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada iyo saamaynta ay ku yeelan karto Madaxweyne Farmaajo oo doonayo in dib mar kale uu u qabto hoggaanka waddanka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bishan gudaheeda waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax ku loolamayo xilka madaxtinimada, isagoo sheegay in hadafkiisa koowaad ama ugu weynna uu yahay in Madaxweyne Farmaajo laga tuuro xilka madaxtinimada. Arrintan waxay dadka siyaasadda xogogaalka u ah dib ugu celisay doorashadii 2016-kii ama 2017-kii, markaasi oo Saciid Cabdulaahi Deni uu u istaagay inuu tartanka ka reebo ama la haro Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo markaasi ka mid ahaa xubnihii ugu cadcaddaa doorashada madaxweynaha. Sida la xasuusto, wakhtigaasi Saciid Deni waxaa la fadhiistay siyaasiyiinta iyo dhaqanka ka soo jeeda Puntland, waxaana laga codsaday dhowr jeer inuu Cumar Cabdirashiid u tanaasulo oo uusan kala qaybinin codadka ka imanayo dhanka deegaanada Puntland. Laakiin Deni oo ka gadoodsanaa kursi xildhibaan oo loo diiday ayaa ku gacan sayray dalabkii dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, wuxuuna ku guulaystay in uu codadkii Cabdirashiid ku tashanayay kala jebiyo, isaga oo kala haray 18 cod, kuwaasi oo wax weyn u goyn lahaa Cumar Cabdirashiid. Mar kale ayuuna sheegay Saciid Deni inuu yahay musharax madaxweyne, isagoo tookadanna doonayo in uu la haro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadii 2016-kii Saciid Deni waxa uu ku guulaystay inuu la haro Cumar Cabdirashiid, waxaana hadda ay dadka isweydiinayaan: ma ku guulaysan karaa in Farmaajo uu la haro sanadkan inta aan laga doodin cidda qaadan karto xukunka Villa Soomaaliya? Kooxda Farmaajo waxay sheegeen in aysan cabsi weyn ka qabin in Soomaalida ay raaci doonto Saciid Deni, balse waxay qabaan in uu keliya kala qaybin doono codadkii ay mucaaradka heli lahaayeen, taasi oo iyaga faa'iide u ah. Talooyinka loo jeedinayo hogaamiye Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ah in uu bedelo halkudhiggiisa doorashada ee musharax laharidda, oo uu taasi beddelkeedana miiska keeno waxa uu ku xallin karo mushkiladaha waaweyn ee yaallo Soomaaliya. Dadka doorashada faaqido waxay sheegayaan inuu Saciid Deni codad fiican heli karo wareegga hore ee doorashada madaxweynaha, laakiin taasi kama dhigno, ayay leeyihiin, inuu Saciid Deni helayo codadka Farmaajo caashaqsan ee wuxuu heli doonaa wixii uga soo dhaco Puntland iyo Jubbaland. In codadka uu ka heli karo labadaasi maamul oo goyn karaan laharidda Farmaajo iyo weliba in kale weli dood ayaa ka taagan, laakiin xaaladaha iyo dabeecadda siyaasadda ee iman karto xilliga doorashada ayaa ciwaan cusub dhalin kartaa. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.